Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Banaadir agagaarka isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagula eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo mid dhaawac. Wararka aynu helayna ayaana sheegaya in gaariga qaraxa lala beegsado uu saarnaa sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed, xilli uu kasoo baxay taliska Villa Baydhabo. Waxaa qaraxa ku dhintay saddex ruux oo kale ah mid ka mid ah ilaalada sargaalka, darawalkiisa iyo qof shacab ah.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga ede.
Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in qaraxa uu ku dhaawacmay sargaalka lala beegsaday ee Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed, waxaana goobta qaraxa uu ka dhacay tegay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo muddo kooban hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe ay dib u fasaxeen. Agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa dhowr jeer waxaa qaraxyo lagu weeraray saraakiil ka kala tirsan ciidamada booliiska iyo militariga, waxaana inta badan waxyeelo ay kasoo gaartaa askarta iyo dadka shacabka ah.